Waanaanu usoo soconna, xuduudayada waanu sugaynaa. Adu baante war xuduudayada taaka yaroo intaa ka dhiman yaa cidna kama yeelayno. Xuduudayada Jamhuuriyadda Somaliland waanu sugaynaa. Haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu suganaynaa, cidna uga aaba yeeli mayno. Walaa Dhulbaanta looga aaba yeelay, walaa Majeerteen baan looga aaba yeelay, walaa Warsangeli baan looga aaba yeelay. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, waa halkuu xuduudda Ingiriisku uu noo dhigay. Ninkii Cabdimadoobe oo idhi annaga xuduudayadu guumays maahe, waa duleedka magaalada Burco. Cabdimadoobow, halkaad geli? Bal iminkaad ka carari doontaa reerka yaree Dhulbaanta laydhahda intaad dagaalka aad gelisay. Cabdimadoobowe, hadhow toole nafla caaridkaaga halkaad qaban? Al-Shabaabtiina waata lagu baabiinayo Soomaaliya. Halkaad geli? Haddaanu kuu soo socnaa meydkaaga iyo kurkaaga. Waxaanu doonaa, Cabdimadoobow, inaanu keenno magaalada Hargeysa. Waa ninka Cabdimadoobe fikirka argagixisnimada uu aaminsanaa Dhulbaanto ula imid ee Dhulbaantana calaaduuduubuu qaatay. Yah, annagu baqal mayna, Cabdimadoobe, waanu kuu soo socnaay. Ciidamada aadka u tiro badan ee og jooga ee usoo ruqaadsanaya magaalada Laascaanood, bal adigu waa kaas, Cabdimadoobow, meeluu sii kal. Bal Cabdimadoobe oo la annaga xuduudayada ee Dhulbaanta uu iska leeyahay guumaysba maahaba, waa duleydka magaalada Burcee. Bal bilaa caleyg, muuqaalkiisaas in yar ila yara daawada.
Si guud horta deegaankeennu waa deegaan ballaaran weeye. Deegaankeennu maadaama uu deegaan ballaaran yahay, anigu ma aaminsanay guumays horta inay tahay xuduudkayga inay tahay ma aaminsanay. Xuduuddana dee xuduud daleed maahane, waa xuduud beeleed weeye, sidaan wada ogsoonnahay. Xuduuddayada waa la yaqaanaa. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Maalintii aanu halkan ka jafnay nimanka, aanu dee waxa weeye aanu guumays dhaafinay, warbixin yar oo aan bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan dee tilmaan ahaan u bixiyey inuusan xuduudka iyaga ahayn guumays, inuusan ahayn. Waxa weeye maaragtay waad garanaysaanoo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaatamo, waxa weeye xuduudka iyaga dee waa Burco duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda marka loo hadlo.
Ii joog. Cabdimadoobe wuxuu leeyahay xuduudayadu waaba Burco duleedka agteeda. Cabdimadoobow, halkaad geli? Macirkaad kor ugu bixi? Ma dhulkaad hoos u geli? Iminkaad ka carari doontaa reerkaa yaree Dhulbahante, xasuuqii Dhulbahante lagala cararaya. Cabdimadoobe iyo Dhulbahantaba iyagaa Somaliland kicistay, libax hurda ayuunbaad kiciseene. Annaga haddaba xuduudeydu magaalada Laascaanood maahe, xuduudeydu way dhaafsantay, waana Garowe agteeday. Cabdimadoobow, meeshaad sii geli lahayd meel meel ka sii daydayo, hadhow talaad qaadi doontaa. Haddaba maanta miyaan iska dhintee? Annaga xuduudayadu waa Garowe afkeeda, waanaanu usoo soconna, xuduudayada waanu sugaynaa. Adigu Laascaanood baad ka hadlaysaa. Laascaanood hadday baaba'ayso, Jamhuuriyadda Somaliland marka hore diiday inay magaalada Laascaanood baabaade. Hadda laakiinse magaalada Laascaanood waa in ay baaba'daa oo digandigaha ay noqotaa. Reerkan Dhulbahantaad sanka aad dadka sanka aad kula marmarinaysana mid u qaban kari maysid, Cabdimadoobow. Fikirka argagixisnimada aad aaminsneed unbaad Dhulbahanta aad ula timide. Dhulbahanta maanta aayahooga kamaa tilin, Cabdimadoobow. Keliyaata maanta Dhulbahanta xasuuqooga iyo balambalkooga iyo bayhoofkooga ayuunbaad maanta horseeday. Annaga maanta waxba namaad yeelin, Cabdimadoobow. Keliyaata adiga intaanu saa kaaga soo dhex qaadano Dhulbahantahan aad ka sheekaynayso ayaanu kugu ridi doonaa god madow oo noloshaada aanad ka soo bixin. Haddaad dhimasho aad ku dhimatana, kurkaaga intaanu soo qaadno magaalada aan Hargeysa aanu saasunu soo wareejin doonaa. Annagu Cabdimadoobe waxaan u sheegaynaa, Cabdimadoobow, ama xuduudkaagu Burco ha noqdo duleedkayga ama guumeys ha noqde, hadda waa laguu soo socdaay. Xiniyaha aad marka hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya aad kula dagaalamaysay iyo afarta yara ciidan aad samaysatay, afar madfac markay kusoo dhacaan magaalada Laascaanood ee hoobiyaashu, waad kala yaaci doontaanu. Annu waxaan u sheegaynaa Dhulbaante, war xuduudayada taaka yaroo intaa ka dhiman yaa cidna kama yeelayno. Xuduudayada Jamhuuriyadda Somaliland waanu sugaynaa. Haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu suganaynaa, cidna uga aaba yeeli mayno. Walaa Dhulbaanta looga aaba yeelay, walaa Majeerteen baan looga aaba yeelay, walaa Warsangeli baan looga aaba yeelay. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, waa halkuu xuduudda Ingiriisku uu noo dhigay waagi. Daadeer maanta wadanada istiraatiijiyadii xuduuday kale leeyihin. Xuduudahayga waanu sugaynaa, cidna kama amar qaadanayno. Taakayra intaa yar intay naga dhimatay xuduuddeeda, adeer, waanu suganaa. Waxaanan diyaar u nahay inaan waddankayga difaacano oon u dhimano oon dhiigga u shubno. Hadduu Cabdimadoobe uu dhalinyarta yaryar uu fikirka argagixisnimada uu ka dhaadhiciyo, uu leeyahay maanta waddankiina waa Burco duleedkeyga, Ma oga magaalada Laascaanood uu Cabdimadoobe joogo inay Somaliland ay ka tirsantay, magaalada Sool ay Somaliland leedahay. Dhulku uu leeyahay uu doonayana waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkuma guure ama Dhulbahantaa guuri ama nabadaa ayuu ku noolaa. Dhulbahanta dambana la dhowrdhowrayaana, walaahi bilowtalahan aani jir. Dhulbahanta hadeer lama cadaadin jirine, sida waa in loola dhaqmaa bilaatinimada ka baxsan. Dhulbahanta nabadii iyo reereyntii wardaaya reerka wuu diiday, soo maha? Wallaahi iyo bilowtalahana maalin dambe loo naxariisinaya reerkaa Dhulbahanta la idhaahdo. Xasuuqa ku dhaca 2023-ka ma Dhulbahantaa waaga ku noolaa magaalada Laascaanood ayaa laga sheekayn doonaa. Cabdimadoobena midh idin qaban maayo, hadhow toole sidiisii ayuunbuu baxsan doonaa Garaweeye, meelaha iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Jubbaland, meelahaasunbuu sii qaban. Yaa iskugu soo hadhay meesha? Dadkii deegaanka ee meesha Dhulbaanta ahaa ee dhalinyarta ee fikirka khaldan laga dhaadhiciyey, iyagu guuri maayaane, meeshuubay ku soo hadhay. Dabadeedna Dhulbaanta wuxuu ku besbeeli ama uu ku wada dhammaanaya magaalada Sool. Cid maanta Dhulbaanta ka soo gaadhaysa xasuuqa Somaliland uga soo socda ma jirto. Reerkii Majeerteen ahaana kamay soo gaarayaan, reerkii kale Warsangeli lahaana kama soo gaarin xasuuqa ku soo socda Dhulbaante. War ciidamada aadka u tiro badan ee duleedka Oog jooga waxaa loo diyaariyey sidii ay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u sugi lahaayeen. Cidna looma diyaarin, Dhulbaantana looma diyaarin, Warsangelina looma diyaarin. Waxaa loo diyaariyey qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheega in ay dhammaantood ay sugaan, aynay doonayaan in ay nabadiidka iyo huwanta ay ka safeeyeen magaalada Laascaanood. Cabdimadoobe waxaan leeyahay, macirkaad geli, ma dhulkaad hoos ugu noqon, xaggaad geli? Annaga xuduudayadu waa Garowe afkeeda hore, halkaasaanan ka talin doonaa oon calanka iyaga Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka taagi doonaa. Bilaa caleyk.